الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay kulankan oo ah kulan taariikhi ah, kulan ay isugu yimaadeen Shiikhaal Gandarshe ayagoo dacwad ka ah kursigii ay ku lahaayeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo tirsigiisu ahaa Hob 045, oo aan aragnay xalay in guddigii ay soo saareen dad aanan u dhalan beeshaas Shiikhaal Gandarshe oo ku qoran shantii qof ee wax soo xulaysay. Markaan aragnay kadib ayay odayaashii iyo dhaqanka iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii dhammaan beesha ay isugu yimaadeen oo ay ka tashanayeen wixii laga yeeli lahaa. Marka kulankaas waxaa ka soo baxay war murtiyeedkan oo idin akhrin doono. Number 1, waxaan u sheegaynaa guddiga doorashooyinka oo heer maamul goboleed Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xuseen Laftagareen in ay waxa ay ku kaceen ay tahay wax aan loo dulqaadan karin oo aan ku salaysnayn heshiiskii 17-kii Sebtembar oo Soomaali Maxamed ay ku heshiisay oo qorayey, kaasoo qorayey in kursi walba reer cidda iska leh ay u tartanto si xaq iyo xalaal ah. Maanta waxaan aragnay dadkii soo xulayay ergada oo lasoo bandhigay in ay yihiin dad aan Shiikhaal Gandarshe ahayn. Qodobka labaad, waxaan rabnaa si gaar ah inaan beesha caalamka iyo adduunka iyo maxaan ku dadka ay qosayso arrintan oo ugu horeeyo guddiga heer federaal in arrinkaas arrin xadgudub weyn uu yahay oo aan loo dulqaadan karin, beesha Shiikhaal Gandarshena aysan marna oggolaanaynin hawshaas oo dulmiga xadka aan lahayn ah. Marka waxaana beesha ay u soo jeedinaysaa in berri wixii ka yimaado cawaaqibxumada ka timaado, ma nihin dad waxyaabaha qaarkood qaata. Waxaan lagu yaqaanaa dad nabad inaan nahay, dad oo culimo inaan nahay, dad soo jireen intaasoo sano waddanka, yacni saasoo kale ah, dadaan la ka seenay inay waxayna qaataan. Wax aan u dulqaadan karna ma ahan. Beesha Shiikhaal Gandarshe waxay caalamka iyo beesha caalamka iyo civil society-ga iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddiga heer federaal u sheegaynaa inaan dacwad ka nahay ninkaa la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen xadgudubka uu ku sameeyey, maxaan ku beesha Shiikhaal Gandarshe oo dad aanu u dhalanin uu yidhi dadkaasaa u soo xulaya, maxaan ku dhahaa, musharaxiintooda iyo dadka xildhibaan u noqon doono. Annaga aayaheenna dad ka tashan karaan nahay, dad waxaan nahay oo Soomaali Maxamed ay taqaano, mana oggolaanayna xadgudub. Wax aan yeeli karnana ma ahan. Waxaan u sheegaynaa wixii dhib oo ka yimaada arrinkaas Cabdicasiis Maxamed Xuseen ayaa dusha saaranaya. Qodobka ugu dambeeya, waxaan soo jeedinaynaa in guddiga, maxaan ku rahdaa, soo qoray hawshan ay dib isugu noqdaan oo ay arrintan ka fiirsadaan oo ay xaqiiqda u tagaan. Maxaa yeelay Shiikhaal Gandarshe waxaa meeshan ku idil odayaashii dhaqanka ahaa ee intaasoo sano soo waday hawshaan, way wada joogaan. Waxaan leenahay waxa aan maanta oo dhacay xalay, waxa dhacay wax oo loo dulqaadan kara ma ah. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.